Imaatay, brother, maxaa qaaday? Wax inaa qaad horta qofka markaa u tagto, at least wax xataa sameey. Qofka kula socda xataa kaboodo, xataa gacan qaad, wax sameey. Nuur Abkuwa hal feer kusoo dhufta xataa dheh, dadka u sheeg. Laakiin adi gurigeyga intaa imaatay, waqtikaa soo baxay, juhd soo lugeysay, adoo dhidida imaatay, haddana adoo waxba qaadin noqotay, taas dabaalnima u arkaa, brother. Gurigeyga waa imaatay, waxna ma qaadin. Maxaa marka taas maxaa u laabatay marka, brother? Goosahaagaa la qeyb, wallaahi billahi talaa, goosahaagaa la qeyb, brother. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kulanta waxaan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan oo Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, fadlan subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siin share garay. Deg deg waxaa idin wadaa war deg deg ah. Waxaa waaye haddaa liisoo weeraray, waxaa isoo weeraray ninka lalahay Ida Boss. Kulley arrintaas waxaan rabaa marka Ida Boss markuu gurigan imaaday ama oo albaabka laga furay, weli isaga macnaha qofaa la socday. Qofka la socday isaga maxay la kulmeen? Marka Ida Boss hadda gurigan imaaday. Mideeda kale, Soomaalida halaan rabaa inaan u sheego. Markaa idin soo gudbiyay hanjabaadihii iyo waxyaabihii anay u saabsanaa dhanba oo ugu dambeeyay muuqaalkii 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor oo YouTube-kii aan kusoo post gareeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalida mid ogeysiiyo. Qof walbo idaawana ogow mid waxaa ogaataa, haddii xitaa caawa dhirig a u dhinto, in loo raacan doono Ida Boss iyo Sharma Boy. Haddii dhirig a u dhinto, waxaa loo raacanaa Ida Boss iyo Sharma Boy. Hanjabaadihii hadday idin tusaa dadkaa fahmin, Ida Boss, Sharma Boy mar wuxuu soo adeegsaday dad macnaha uu ku dhahay ninkaas saas yeelay, muuqaalo ama wax aniga aa ku sheekaysan, isaga aa ku caynayni, Nuur Abku aa ku caynayni ama aa ku aflagaadeynayni, aan macnaha uu naga soo gudbiyey. Maadaama muuqaaladii hadda channelkiisa ay ku jiraan, ninkaas macnaha hala raadiyo, hala bahdilo macnaha ama hala diloba, as dhan ba halaga takhaluso. Muuqaaladii ama muuqaalka hadda kan ka horreeya kasoo daawan kartiin wixii cadeyma ah. Marka waxaan rabaa kan inaan ku xaqiijiyo caawa haddaan dhirig u dhinto inay Sharma Boy iyo Ida Boss ay ka dambeeya. Haddaan dhirig u dhinto, Soomaaliya waxa uma aamintaan wixii nala sheegeen, waa iska indhisaabtaan soomahan. Laakiin anaad waxaa caddeynaya muuqaalkan caddeyn ii ah, haddii dhirig u dhinto Sharma Boy iyo Ida Boss in loosoo qabanayo, ma garatay? Haddaan dhirig u dhinto. Mideeda kale, qaabka uu kusoo galay gurigan iyo macnaha wejiga qof kale kusoo galay, horta isaga anaga macnaha ma noo imaan karin. Hadduu imaan lahaana maanta asoo beeralaato inta ka bixi lahaa. Laakiin sababta guriga uu kusoo galay iyo wax u suurtageliyay inuu guriga soo galay waxay tahay qof kale oo sharci yaqaan ah ama sharciga ka tirsana aa la socday. Kolley aniga labada dhinac waxay u socdeen ana ma sheegi karo, laakiin gurigeygana sharcigana wuu joogay, ma garata? Asaga hadduu sharci watay, kolley sharcigiisa ama qalad ha ku wato ama sax ha ku wato, gurigeygana waxaa joogay sharci sax ah oo hanjabaad aan ilii hanjaba kadib codadkan u diray sharciga. Waxaa waay sidaas aan lagu imaado, ma garata? Marka labadii waxaa isqabteen ninkii isaga u watay halka nin iyo waxaa isqabteen raggi kale. Kolley calaa kulli xaal ma rabo inaan magac sheego dadkii aan ila joogay iyo dadkii isaga usoo watay magacooda ma rabo inaan sheego, laakiin waxaa caddeynaa caawa haddaan dharig u dhinto in loo haysto Ida Boss, khaasatan Sharma Boy. Kolley isaga waxaa wixii shalay ku ekeyd muuqaalka hadda gudbi, weli ilaa had war kama hayo, brother. Midaada kale, waxyaabaha aan soo gudbinaya si fiican u fahma. Qofka waxaa waaye markii codadka aan soo gudbiyo, codadka intaas kuma eka. Muuqaalkan keliya waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in haddii in case wax igu dhacaan aan u haysto ama maxaa la dhihi jiray berri loo soo istaajina, maxkamad loo soo saari karo Ida Boss iyo Sharma Boy, khaasatan Ida Boss oo hadda markii u dambeysay isagoo hanjaba gurigeyga ka dhex baxay. Marka waxaa rabaa horta Xamar xiniye lasma dheero, brother, xiniye lasma dheero. Haddii sheekada ay tagto qabiil, brother, cid qabiil aan ka dhalinin ma lahan, cid macnaha maxaa la dhihi jiray Xamar kul aa kaga awood sarraysid ma laha. Haddii sheekada ay taagan tahayna social media iyo waxyaabaha ani aan soo gudbiyey xaqiiq waay, brother. Wax aanay igu haysateen waay, wax aanay igu haysateen ay ugu macnaha anay qiyaamadii ana igu samaysay keliya aa ummaddaas usoo bandhigay. YouTube aa leedahay, YouTube-ka kusoo qaado wax walbo. Mideeda kale, adiga marka ani imaanaysid, ani aa gurigeyga imaanaysid, brother, adoo keligaaga imaaw, ani ila dagaal, laakiin dad ha kusoo dul gamban. Nin raga baa tahay, nin ragaan ahay. Waxaa samaysaa waxyaabaha adiga aa haysid. Fiiri, sababta keeni karta inaan ani cod soo gudbiyo waxay tahay codka dagaal ma ahan. Yani fiiri, dadku waxay leeyihin qaarkood, maxaa wax soo gudbinaya qofka dagaal ula tag iyo waxaas? Waxaa soo wuxuu soo gudbiy oo maleeyahay marka hore dadka anagana daawanaya. Ani maadaama YouTuber aan ahay, dadka i daawanaya waa inaan xaqiiq hore keenaa. Berri markii dagaal u dhaco ama barnaamij u imaado, si xaqiiq aan u haysto ama dadkana ay u ogyihiin labadaas qof ama qofka qaldan si ay u ogaadaan, magarata? Marka sorry, waa xanaaqsanahay, ma ahan xanaaq ani aan xanaaqsanahay asxaabta inaan xanaaqsanahay, laakiin waxa iga keenaya waa fahmi kartiin. Marka xaqiiqka Soomaalida waxa waye xaqiiqda ma jecel, runtuna cid walbay dhibtaa. Marka aniga waxaan soo gudbiyey, xitaa haddii hadallada ani aan soo gudbiyey mid ama qoraalada ama maxaa la dhihi wax walba aan soo gudbina haddayn ahayn aniga wax igu saabsan, markaas waan ka jooga. Ama hadda ay igu aragtaan waxa aniga igu saabsan inay yihiin, waxaa waye qaladkeeda waa isaari kartiin. Laakiin wax walbaan soo gudbiyo oon bulshada soo horkeen waa wax aniga igu saabsan. Mar walbana waxaa waye 100% waxaan rajeynaya inaad wax fahmi doontaan. Qoraalada maalintaa soo bilaabo, YouTube soo daawo ilaa maantadan waxaa samayn waxaa waye soo daawo wixii markaas xaqiiqdan ka dhex ogow. Okay, labadan qofood aniga macnaha horta wax hanjabaadan lagama hayo, cudna intaa wacay ma u hanjabin.
Cidna awood ma u awood sheegan, macnaha ma dhihin ani qabiilkaasaa ka dhashay ama maxaa la dhihi jiray saasa ahay, maxaa la dhihi jiray cid aan u tago gurigiisa aan tago ilaa hadda aan macnaha raadiyey ma jirto. Brother, waxa caddeynta aa haysatid ama aa rabtid inaa aniga igu caddaysid, YouTube aa leedahay, YouTube-kaaga la soo fariisto, Nuur Abko caddeyntaana ka haya idhe. Brother, waa soo raacna shalay. Hadda markaa imaado waxay tiri ninkaan shalay asaa ii imaad, waa ku imaad, waa run, waa kusoo kaxiyey, waa run, waa wada degnayn, waa run. Adiga video walba channelkaaga ku jiro anaa iskale, brother. Aniga intaa ku edit garay, aniga intaa duubay, macnaha ma see rabti, aniga intaa kuu duubay. Hadal u dhahaa jiro macnaha Nuur Abkow lacagaa ku leeyahay oo ah lacagtaasna videoyada isaga aan u duubay channelkiisa aan u duubay. Maxaa la dhihi jiray, video walba oo channelkayga ku jiro adi aa ku jirtid waa ka bixina. Video walba ani aan duubo, ana edit garay, channelkaa ku jiro ka bixi, ma garat ama ma aha? Soo maahan waxyaaba xaqiiqda adaa haysid, ani aa iga haysid oo shalay ay igula dagaashay, anoon ogeyn waxa igula dagaashay, la imaado social media, dadka u caddeey wixii jiro, dadkaas wax ka dhaadhici. Haddaadan dadku wax ka dhaadhicin karinna oo brother adi dhammaankaaga uu nooc kale yahay, de ani ma naqaan, ma taqaana ilaa codkaas aa ka dhamayn. Ani waa wadi doonaa, part 5-na waa sugi doontiin. Mideeda kale, dad waxaa jira sheekada isku soo dhex lifaaqo inay rabaan inay xoog iskugu soo daraan waa jirto. Marka dadkaasna waxaa leeyahay anoon magac sheegaynin, macnaha waxaa la imaataa xaqiiq cad. Waxyaabahaas adi aa sheegaysid saana ahayd, Nuur Abkow kan malaha, Nuur Abkow channel malaha, waxaas adoon ka hadlin, waxaa samaysa xaqiiqda la imaw, dadka hor la keen, xaqiiqda wax jira dadka hor keen, tus. Ama ma aha? Soo maahan haro maxaa codadka la imaw, fiiri, qoraal xitaa waxa ma sheeg, qoraal been abuur uu noqon karaa, laakiin qofka bini aadamka codkiisa ama wuxuu ku hadlay been abuur ma noqon karo. Ani codadaan haystaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan haystaa cadeyma haystaa oo igu filan. Waxaan rajeynaya marka cadeymahaas inay ku qanci doonaan bulshada Soomaaliyeed. Wax walba waxaan ka joogayna ma jirto. Mideeda kale, inaan haddii aniga caddeyn aan soo bandhiga aan ku noqonayo dhowcil, idinkaynii taallaa. Haddii intaa caddeyn soo bandhiga aan aniga isku bedelaya, ragtinimaday isbedelaysa, aan naag ku noqonayna, hool idinka idin taala. Laakiin aniga wax walbo caddeyn aan ahay. Ninkii bareer ii soo aadana, brother, marka hal qof tahay, hataa haddii laba qof tahay waa iska kaafilinaya, brother. Haddii xitaa laba qof, two person hataa haddaa tahay, aa isoo aadid, brother, oon wax hubna awoodanin, wax macnaha awood kaloo gooniyin aada isticmaalin, brother, waa iska celinaa. Isoo aad caadi, gurigeyga waa taqaanaa, imaw, si bareer ah igula dagaal, waa kula dagaala, brother. Laakiin adoon sharci kusoo hoosgambanaynin, dad aadan soo qaldaynin, brother. Ninka adiga kula socdaa xataa maxaa la dhihi jiray oo micnaha adiga asoo qalada mataqaana. Marka ani waxaan ku rajeynaya, brother, khayr badan. Waxaan ku leeyahay iso adkee, xoogaa weedka iska dhaaf, waxa aa isticmaalaysa soo jooji, xoogaa soo adkee, gym soo qaad. Adoo gym soo qaad i imow, adoo gym soo qaad markan xoogaa khatar iska soo dhigay oo weedkana joojiyey oo xoogaa tabar isku soo yeel, i imow ee ila dagaal, aniga ila dagaal, yacni bareer cad gacan ila imow, laakiin rag gadaal ha ka soo marin, brother. Anigoo og inaa sharci si qaldan aa usoo isticmaali doontid, gurigeyga joogaan sharciga. Adiga kaas sharciga soo isticmaasha moga, sharciga adi ay soo isticmaasha ama dadka adiga aa soo marin hawaabaysay, aniga gurigeyga waa joogaan. Haddii si khaldan waxa u isticmaashay, si khaldanaa lagu isticmaala. Haddii si wanaagsan waxa la imaatan, si wanaagsanaa lagula isticmaala, brother. Marka waxaa idin rajeynayaa weerarkaas qofkaas soo qaaday isagaa xishooday, tagay. Waa imaatay, brother, maxaa qaaday? Wax inaa qaad horta qofka markaa u tagto, at least wax xataa sameey. Qofka kula socda xataa kaboodo, xataa gacan qaad, wax sameey. Nuur Abko hal feer kusoo dhufta xataa dheh, dadka u sheeg. Laakiin adi gurigeyga intaa imaatay, waqtikaa soo baxay, juhd soo lugeysay, adoo dhidida imaatay, haddana adoo waxba qaadin noqotay, taas dabaalnima u arkaa, brother. Gurigeyga waa imaatay, waxna ma qaadin, maxaa marka taas maxaa u laabatay marka, brother? Goosahaagaa la qeyb, wallaahi billahi talaa, goosahaagaa la qeyb, brother. Isku soo noqo, wallaahi haddaa ku leeyahay, xataa haddii sharci aa la socotid, sharci haddaa la socota taa, wallaahi billahi tala waa kugu janna tagaa. Video waxay intaa kulmeyno, part 5 aa kulmeyna. Wabillahi tawfiiq. Kii walba imaadana xataa codaan duubi doonaa kadib markii labaad hadla, xataa codaan duubi doonaa. Wabillahi tawfiiq.